Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aanu waraysi kula yeelanayno dhalinyaro hal abuur Soomaaliyeed oo iyagu ka qayb galay bandhig lagu soo bandhigayay dharka dhaqamada adduunka. Waxa ay la tageen goobtaasi hidaha iyo dhaqanka Soomaalida oo noocyo kala duwan ah oo rag iyo dumarba leh, oo laakiin si casri ah loo naqshadeeyey. Haddaba waxaynu ku hormari doonaa Iimaan, oo ugu horreyn aan weydiin doono bal inay noo sheegto ugu horreyn fikirkan wixii ku dhaliyay markii ugu horreysay.
Walaahi wuxuu igu dhashtay markaan okay, designinka horta waan jeclahay. Waxaan jeclahay wax unique inaan sameeyo all the time, and walaahi gabdhaha aroosahana waa u shaqeeyaa in specific, and waxaan arkay dharkeeni oo hidiya dhaqanka inaa loo fikireynin in a modern way, ma fahanta? And maxaan dhahaa, modern designs ma loo sameeyo most of the times. Hidii dhaqanka waxaa arkaysa isoo guntiin ahaan u xiran. We need to like spice it up, ma fahanta? So that's when idea igu soo dhacay.
Maxamed Caqil, adigoo mahadsan, waxaad samaysay sidoo kale ama aad aliftay suudh casri ah oo waafaqsan hidiya dhaqanka. Ma is leedahay dhaqankii Soomaalida iyo dharka xirashadiisii waxaad kusoo kordhisay wax fiican?
Niyahow, dhar kale nooc kala duwan baan sameeya, balse waqti xaadirkan dharka aan sameynayno oo lifaaqsan dharka hidda dhaqankeena oo haddana dhar casriyeysan sida suudka iyo dharka arooska ayaa waxaa nagu kalifay markii baahi badan ka jirta Soomaalida dhexdeena aan aragnay inaan u sameyno waxyaala badan oo ay aad iyo aad nooga maqan yihiin, sida dharka ayaga ay kamid yihiin.
Iimaan, adigoo mahadsan, ma is leedahay waad ku guulaysatay fikirkaagii ahaa in aad soo bandhigto ama aad adduunka tusto hidaha dhaqanka, gaar ahaan gabdhuhu dharkaa xirtaan oo loo sameeyey hab naqshadeed cusub oo la jaan qaadi kara waqtigan hadda lagu jiro?
Walaahi I think ha, waan umaleynaya inaan ku guuleystay, alxamdulilah, because waxaan arkay hadda so far waa modern design iyo hidii dhaqanka isku keenay and wonderful cloth kusoo baxay, maasha Allah.
Dhalinyarada, gaar ahaan wiilashu, sidee bay usoo dhaweyn baas leedahay naqshadan cusub ee aada soo saartay ee ah suudhka hidaha dhaqanka waafaqsan?
Iyo dhalinyaradii dhama keli maahan, Soomaalida keli maahan, daawadayaasha Afrika dhan ka wada yimid ayaa aad iyo aad u xilo dhaceen inaan ayna ogaadin inaan leenahay dhar hidi dhaqan aad iyo aad u qurxoon oo muddo dheer aysan arkin.
Gabdhaha Soomaalidu ma jeclaysteen naqshadan cusub ee aad soo bandhigtay?
Way jeclaanayaan, of course, because gabar kasta hadda modern ay tahay, 21st century lagu jiraa, right? So waxay jeclaa lahayd dharkeeda iyadoo represent garaynayso at the same time oo dhaqankeedana ay ka tagin.
Dhowaan waxaad ka qayb gasheen bandhig faneed lagu soo bandhigayay dharka hidiya dhaqanka waafaqsan oo weliba ah dhar casri ah. Waxaa halkaasi ka muuqday dhaqamo kala duwan oo aad arkaysay in qolo walba ay waxdii lasoo suuq tagtay. Ka Soomaali ahaan waad matalayseen idinku. Arrintaasi see bay ahayd?
Bandhigaas waxaa la yihahdaa The JW Show, waa showga ugu weyn oo bandhigaada dhar ka dhaco waddanka Kenya. Waxaa isku yimid bandhiga Africa wada yimid, waxaana kusoo bandhigayna dharkeeni aniga aan sameynay oo ah dhar hidi dhaqan haddana waafaqsan qabka casriyeysnaya dharka labiska ee adduunka laga xiranayay. Dadkan aad iyo aad ay ula dhaceen, xitaa waxaan ka helnay jawaab fara badan, dadka aad inay u jeclaadaan dharkii ya.
Iimaan, yaa idi maalgeliya marka ay noqoto arrinta noocan oo kale ah ee waxay u baahan tahay maalgelin? Yaa idi maalgeliya?
Walaahi anakaa ismaalgelin, anakaa ismaalgeline, and alxamdulilah.
Markii aan u nimaadno dhinaca qiimaha, suudkan oo suud ka duwan qaababka kala duwan ee hadda suudadka suuqa ku jira, qiimo ahaan ma ka qaalisan yahay suudadka kale mise waxa weeye uu ka jaban yahay?
Iyo haa, xoogaa, sababtoo ah tirada dharka aan sameyn ayaa u badnayn sida dharka kale caadi lasoo dhigayo. Waxaa gasha mara zaid ah oo lagu daro dharka ayaga ah. Marka xoogaa wax yar inay kala duwan yahay moodaysaa, balse waxaan ku rajo weynahay insha Allah markii tabartana ay weynaato oo adduunka aan wada gaarsiino qiimaha suudka kale iyo dhararka kale lagu sameynayo inaan ku sameyn doono insha Allah.
Imaan, adigoo mahadsan, mustaqbalka maxaad rajeynaysaan?
Walaahi mustaqbalka waxaa rajeyneynaa dad badan oo inaan ka qayb galno biggest fashion showyaasha, like maxaa la dhihi jiray, New York Fashion Week, Paris, inaan ka qayb galno oo to become the best designers oo showcase gareynayan kuwan Gucci iyo maxaa la dhahaa designayaashaas waaweyn camal.
Aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal. Waraysigaasi kooban waxaanu la yeelanaynay Iimaan Salaal iyo weliba Maxamed Caaqil, oo iyagu ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo la yimid halabuur cusub oo weliba ay kaga qayb galeen bandhig faneedyo lagu soo bandhigayay dharka hidiya dhaqanka kala duwan ee adduunka oo lagu qabtay magaalada Nairobi.